Waxaan doonaya bartan idugula wadaago arrin aada u mucjiso ah oo marlaarag ah. Soomaalida waxa uu ku jiraa nadiifta ah, Soomaalida qalbiga aan ka bukin, qabyaalada iyo xiqdiga iyo xumaantuna aanay ku badnayn. Waa arrin go-aan qaadashadeedu ay kugu adkaanaysa adiga laftigaaga oo aanad go-aankaa qaadateen uu qaatay odaygaas Soomaaliyeed een idila wadaagaya.
Maanta dhan waa li dhegeysanaa, haddana ha li dhegeysto, i dhegeyso, ma i dhegeysana ha ama maya?
Maanta kadib anigu wax cunto ah oo aan kuu karinayaa ma jirto, ayay tiri. Bal ficilkaas hadday kugu dhici lahayd ama arrintaasi wiilow ama gabadhay adiga kugu dhici lahayd, uu ninkaagu sidan kugu samayn lahaa, ama ninow siday gabadhan ninkeeda ku samaysay adiga ay kugu samayn lahayd, maxaad samayn lahayd? Bal commentiga igula wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantii baa khayrta qaaliga walaalkiin Halabuur Cawil Bro ilaah barinaya ma barideen, maxaad soo ku barbarideen? Nabadqab iyo caafimaad bashashi barwaaqaan idin rajaynaya. Intaas kadib waxaan doonaya bartan idugula wadaago arrin aada u mucjiso ah oo marlaarag ah. Soomaalida waxa uu ku jiraa nadiifta ah, Soomaalida qalbiga aan ka bukin, qabyaalada iyo xiqdiga iyo xumaantuna aanay ku badnayn. Waa arrin go-aan qaadashadeedu ay kugu adkaanaysa adiga laftigaaga oo aanad go-aankaa qaadateen uu qaatay odaygaas Soomaaliyeed een idila wadaagaya. Baraha bulshadana saacadihii ugu dambeeyey aad ayay u gilgishay. Waa aabba Soomaaliyeed oo wiilkiisii ama ilmo uu isagu dhalay ay dileen. Laba wiil oo walaala ah ayaa dilay wiilkiisii. Waxaa loo keenay tiirka ayaa loo soo istaajiyey. Aabbahaasi ficilka uu sameeyey qaybo ka mid ah ayaan doonayaa bartan inaan digula wadaago, iyo sidoo kaleeta hal muuqaal oo ah lamaane iyagoo isdagaalaya ama isdilaya ama diriraya soo dhex galay liveka TikTokta dhexdeeda. Bal haddaba intaanan intaasoo dhan u gudbin, idin xasuusinayaa inaad marka koowaad subscribe-ta muuqaalkaad inoo saarto waa haddaad nagu cusub tahay, like-tana aad noo saarto haddaad hore noola joogtay iyo haddaad cusub tahayba. Qalbi to qalbi akheer indhaha iska fahantaa. Intaasi waa xaggiina, waa hagaag. Bal markaa aabbahan ila daawada muuqaalkiisa.
Nabadoonnada iyo cuqeesha meesha isugu timi iyo dawladda, ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi.
Haddaba aabbahani waxa uu yidhi labadaa wiil ee walaalaha ah ee aniga dilka toogasho laygu xukumay isma raacinayo, reerkana laba nin kama wada dili doono. Waa dadnimo iyo naxariis iyo shakhsiyad wanaagsan bay muujinaysaa laftigeeduba. Xaq baanu u leeyahay saddexba: inuu cafiyo, inuu diyo qaato iyo in tiirka inta loo istaajiyo baas lagu jarjaro oo la googooyo sidii ay u dileen si lamid ah. Haddaba aabbahani waxa uu taagan yahay labadaa wiil ee walaalaha ah reerka iska wada raacin maayo, anigna tacsi wey taallaa iyagana, laakiin waxaan iskugu darayaa tacsi iyo farxad, taasay macnaheedu tahay inaan inamada mid ka mid ahna tiirka lay geyn doono, mid ka mid ahna aan u sii dayn doono sida iga codsadeen. Codsi baanay ahayd, codsiyadii ay iga codsadeen mid baanu aqbalay, midna waan ka diiday. Haddaba aabbahan ayaa waxa uu diyaar u noqday inuu cafiyo uu midkaa diyadiisa ama magtiisa u qaato. Haddaba markuu intaa ku dhawaaqay, maxay odayaashii meesha joogay ee wiilkooda tiirka ama xadhigga laga soo furfuray ee xabaddu afka dhuunta u taalay maxay go'aansadeen? Go-aan noocmaa ayay gaadheen? Bal muuqaalkana ila daawada siday uga falceliyeen iyaga laftigooduna. Haye.
Haddaba ninkaa xarigga waa ka furay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga ka soo yeeray oo quruxda badnaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta au yeelay oo hadduu xariggii ka furana, haddii waxalaalihi wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogolahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahadcelinaynaa. Ilahay jirka Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaba wixii intaa ka dambeeyey xadhigga ayuu ka soo furay, waxaynu arkaynaa inuu gacanta ka geliyey wiilkoodii. Haddaba hal go-aan baa la gaadhay oo ah oo taliyihii meesha joogay baa mikrofoonka qaatay ama markiisi hadlay, waxaana uu yidhi wiilkaas waa la cafiyey. Maadaama la cafiyey oo odaygii xaqa u lahaa ee dhiiggiisa lahaa ee cafinteeda lahaa ee diyadeeda lahaa uu cafiyey, waxa uu codsaday mag. Inta magta wiilkaa laga bixinayo jeelka ayuu ku jiri doonaa, waana lahayn doonaa, oo maalinta magta la shubo ayaanu u sii dayn doonaa qoladaa kalena wiilkooda. Haddaba arrinta ama ficilkaas Ma samayn lahayd adigoo walaalka Ilaahay kuma keenee ama aabbaha Ilaahay kuma keenee ama wiilkaagii la dilay, go-aankaa cafinta ah ma samayn lahayd? Haddaba isla goobtaas waxaa lagu toogtay saddex kale ayaa goobtaa lagu toogtay. Saddexda dhalinyaro ee goobtaa lagu toogtay ka mid ayuu ahaa, laakiin waxa uu ka mid ahaa ninka ugu nasiibka badnaa ee tiirka laga furay. Haddaba marka ay dhacaan dilal noocan oo kale ah ama dad dilal noocan oo kale ay geystaan ee dil toogasho sidan oo kale loogu xukumo ee tiirka la keeno, waxa badanaa dhacda 100kii cishaba mar waxa dhacda in cafin noocan oo kale ah la sameeyo. Allahu akbar. Odayga aabbaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay, Ilaahay wiilkaaga qalbigaa kaaga reebo, naxariista aad u muujisay wiilka iyo reerkaana Ilaahay adigana ha kuu muujiyo. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan idugula wadaago muuqaal aada u dareen badan. Waa gabadh Soomaaliyeed oo iyadoo odaygeedii la googoosanaysa oo waxay doonto kuleh oo maagaysa oo u hanjabaysa miidiyaha si live ah TikTokta usoo fadhiistay. Haddaba ficiladii ay sameeyeen iyo ereyadii ay isku dagaaleen qaar ka mid ah baan doonayaa bartan inaynu ku wada dhigano. Bal ficilkaas hadday kugu dhici lahayd ama arrintaasi wiilow ama gabadhay adiga kugu dhici lahayd, uu ninkaagu sidan kugu samayn lahaa, ama ninow siday gabadhan ninkeeda ku samaysay adiga ay kugu samayn lahayd, maxaad samayn lahayd? Bal commentiga igula wadaag muuqaalka. Waa hagaag, ila daawada.
Maanta dhan waa li dhegeysanaa, haddana ha li dhegeysto. I dhegeyso, ma i dhegeysana ha ama maya?
Haddaba waxa ay ku bilaabaysaa, may dhegaysanaysaa ha mise maya? Idhegayso un, waxaan idhaahdana qaado ayay taagantay. Haddaba wiilka dareenkiisa cidda u fiirsatay unbaad dareemi kartaa. Waxa uu samaynayaa jeejeesi, inuu wax raarraadinayo macnaheeda maha, ama uu wax fiirfiirinayo garabkiisa yaalla, waayo wuxuu soo qaadayaaba ma jirto ama wuxuu tiigsanayaaba ma jirto, laakiin kamarada iyo dadkan daawanaya ayuu indhaha siin kari lahay waxa ay ku samaynaysaa aawadeed. Alla ninku samir badanaa. Bal haddaba wiilow ama gabadhay, bal hadda ka waran haddii sidan uu ninkaa uu kugu samayn lahaa, ama wiilow sidan ay gabadhani ku samaysay ninkeeda gabadhaada ay kugu samayn lahayd? Bal commentiga igula wadaag wixii aad samayn lahayd. Bal wiilka indhihiisa iyo dareenkiisana ila yara eega siduu jeesjeesanayo. Haye.
Ma dhegeysa ha ama maya? Maanta kadib ani wax cunto ma karinaayo.
Anaa kuu karnay.
2600 wadadaana daawanooyaan.
Maanta kadib anigu wax cunto ah oo aan kuu karinayaa ma jirto, ayay tiri. 2600 oo qof ayaanayna daawanaya. 2600 ee kun ee qofna waxa ay daawanayaan barnaamijka iyo isjiidka faamilka ay daawanayeen. Commentiyada ay u qorayeen qaar ka mid ah dad akhrido waad qoslaysaa. May dheh bay qaar ku lahaayeen, may maqlaysaa, may ku lahaayeen, waar maya ku dheh, kuma maqlayo ku dheh. Alla maxaad isku sii dirayseen, mana kala qabanaysaan, maxaa ina adeer. Qaar ka mid waxay u qorayeen naadil ninka waar ha galaafin, hadday feer ku dhufato wallahi mid baa loo shan markii ridaa mid loo hoos gelin mise koomay geliye, ka daaya saa ha oranine. Isku diris un bay wadeen badankoodu, laakiin arrintu hal mar ayay isbedelaysaa.
Maanta kadib ani wax cuntaa ma karinayo.
Marka ummadda maxayna ka galay? Ummadda u sheegay.
Dhegeyso hadda, ummadda dhexdooda, ummadda hortooda waxay igu caynaysa maanta dhan. Ummadda hortooda.
Adiga muud ka dhigay, ma aniga dembi leh?
Warya waabuu xanaaqay, wuu xanaaqay. Iminkay degaysa haddaba hadduu aad xanaaqda maaragtay midun baa dega. Marka hore maadaama iyadoo xanaaqsan isagu xanaaqay, iyadaa degaysa. Bal suga, haye.
Igu shaqaynaya weli, weli ma igu shaqaynaya, ma igu shaqaynaya weli, weli ma igu shaqaynaya, ma igu shaqaynaya weli, weli, weli ma igu shaqaynaya.
Horta waa dad isku xalaal ah, Ilaahay ha isku barakeeyo, Allana ha isku daayay. Ninka raggaayna waa ninka ay gabadhiisu ka adagtay, waana raganimada qayb ka mid ah. Maasha Allah baa horta ku leeyahy. Ceebna maaha, gafna maaha ninka ragga inuu gabadhiisa madaxa ka dhunkado, madaxa ka shumiyo. Hadday suuqa iyo banaanka meel public ay kugu jiijiidato, gabadhaada inaad hab siiso, raali geliso, dhunkato, kaxaysato oo iyadoo ku xaganaysa wax kula dhacaysa aad kaxaysataa, waa qayb ka mid ah geesinimada iyo raganimada. Sidana waxay ka dhigan tahay maadaama public ay timi inuu ku dhex raali geliyo halka ay doonaysay, waa qayb ka mid ah dulqaadkiisa iyo raganimadiisa. Inkastoo aanay aniga ilaa qurux badnayn waxa meesha ka socday, inuu meesha ka dhaqaaqo oo iskaga tago oo ay ahayd shawiguna uu isbedeli lahaa, TikToktana way soo xidhi lahayd, banaanka iskugu iman lahaayeen, ciddii markaa ag joogtay wuxuuda only me bay noqon lahayd. Balse si kastoo ay ahaataba, ninka ragga waa ninkii gabadhiisa raali geliya. Waxaan bartaa ka dareemaynaa inay leedahay ma anaad weliba saa igu sii leedahay. Haye, muuqaalka idiga jiin maaye, waynu wada dhegaysanaynaa in yar, ma doonaya inaan hakiye. Haye.
Dhegeysaan, hadda waxaa kuu sheegaa, Maxamed, maqal. Dhegta uu sheegaa.
Dhegta igu sheegay.
Dhegta wax oo iska caadi ah waaye. Wax dhegta wax caadi waaye.
Haye, haye.
Maanta ka bilowd ana cunto ma karinayo.
Diyaar.
Waxaana ay taagan tahay maanta kadib cunto kuma karinayo. Waa uu ka yeelayaa, haddana mid kale ay ku boodaysaa. Wuu ka yeelayaa, haddana mid saddexaad bay u boodaysaa. Laakiin hadduu ta ugu horeysa kulna naga tag, kari cuntada, waxaa laga yaabaa inaanay boodboodin, adeer bay fadhiisan lahayd. Haye, siida.
Jiko dambe aan magalaayo.
Diyaar, diyaar xabiibi.
Maanta laga bilaawdo guri ma hagaajinayo.
Diyaar xabiibi.
Maanta laga bilaawdo deerad maxaa qaayo.
Diyaar.
Shaqada awal ma kala lahayn.
Ha.
Yaa.
Aniga wadala.
Maalin walba aad maqlaysaa waxaas wadada maanta horta wejiga ma igu fiqday. Hadda kadib adaa iskale.
Ka waran. Bal xaaladda ka waran.
Adaa iskale.
Bal xaaladda ka waran.
Adaa iskale. Hadda kadib shaqo adaa iskale.
Waa hagaag. Horta muuqaalka intaasaynu ku joojinaynaa. Saddex shardi ilaa ay wadatay oo ahaa cunto karin maayo, haye buu marka ka yeelay baa dana u booday. Intaasoo qoraa kumay joogina, guriga hagaajin maayo. Markaasuu yidhi haye. Si haddana u booday, meel dambena xaaqayaana ma jirto. Markaasuu yidhi haye. Suuli baa oranayaa shaqada weyn kala lahayn, soo oranayaa wax baanaa leh. Alla ninku ragabna badanaa, maasha Allah. Laakiin hadduu markii ugu horreysay tirahdo cunto karin maayo, kari cuntada, anna waxaan u yara ma garanaysaa, soo yaraa ma garanaysaa, waa kaftamaya, ha ka daayo, ha ku samayne, way yara degileyd. Ama markay uu ka yeelo cuntada guriga hagaajin maayo, haddamana waxba isku darsanaya, ma garanaysaa, ka daamay, taana waan iska leeyay. Aad baa u mahadsantihiin. Ninka raggaa waa ninkii gabadhiisa u samraa. Dumarkuna ama haweenkana waxaan kula talin lahaa sharafta raggiina ilaaliya. Meelahan oo kale muhiim maaha inaad odagaaga la timaado. Inantana waxaan leeyahay odagaaga gaf weyn baad ka gashay, inkastoo muuqaalka xagga dambe ay odhanayso iga raalli ahow, laakiin waa goor aan dee magaranaysa fandhaal iyo maxayba ay kala dhaceen. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.